Waxaa socdo oo muddana soo socday shaqooyin fiican oo qurux badan oo dowladda Koonfur Galbeed u qabsoomay. Shaqooyinkaas qabsoomay waxay ku qabsoomeen midnimada iyo wada shaqaynta xukuumadda Koonfur Galbeed iyay ku qabsoomeen. Waxay ku qabsoomeen in ay albaabada furaan, ay soo dhoweeyaan cid walba oo kaalmeynayso dadka reer Koonfur Galbeed oo mashaariic waddo oo doonarka ah, si baahida jirto loo daboolo. Maamul wanaag iyo wada shaqayn wanaagsan oo ay la suubiyeen iyay ku qabsoomtay. Waxay ku qabsoomeen isku xir ay isku xiran yihiin maamulka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo ay ka go'an tahay una diyaarsan nabadda iyo dowlad jacaylka iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay la garab taagan yihiin dowladnimadeeda ay ka go'an tahay iyay ku qabsoomeen. Waxay ku qabsoomeen runtii haddii aynan jiri lahayn hay'adaha amniga dadaalka ay qabteen oo ay habeenii maalin u taagan yihiin inay amniga sugaan deegaanadan, oo ay u dhintaan oo ay u dhiboodaan oo ay u rafaadaan si dadka shacabka ah oo joogo Koonfur Galbeed ay nabad ugu noolaadaan, wixii loo wadayna si nabada ay ku qabtaan, ayagana ay si nabada ku noolaadaan. U taagnaa habeenii maalin oo askarta kala duwan ee ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo habeenii maalin u taagnaa oo u dhimanayey oo u dhaawacmayey oo u dhafraayey oo u dhiboonayay iyay ku qabsoomeen. Haddii aysan jiri lahayn intaas oo iskaashatay iyo intaasoo qalbi fiicnaan ah, waxaanoo horumar ah iyo waxaanoo mashaariic ah iyo waxaanoo qurux ah intaba lama gaarin. Wax walbana waxaa lagu gaaraa midnimo iyo in gacmaha la isqabsado, qalbigana la furo, wanaag iyo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeynna wax lagu raadiyo yaa wax walba oo horumar ah lagu gaaraa. Sidaas awgeed waad ogtihiin magaalada Baydhabo waxaa ku nool dad 1,200,000 oo qofa iyo wax la jiro, 1,200,000 wax ka badan. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan markii Muqdisho laga reebo. Soomaaliya magaalada ugu populationka badan waay. Square markii ugu dambeysay 2 bilood ka hor meel 12 kilomitr noo jirto Barwaaqa markii la dhaafiyay magaalada maraysaa, weliba waa sii socotaa dhinacan, dhinacana saasoo kale 10 kilomitr ay maraysaa. Dhinac kasta iyay u kortay. Maadaama magaaladii dhinac kasta ay u kortay, dadkiina ay sii badanayaan, waxay u baahan tahay marka in lala socdo koritaankeeda iyo populationkeeda iyo socodkeeda, in la helo la socod joogto ah oo ah baahiyaha ka jiro, ama amni ha noqoto ama maxay ahayd horumarada kaloo bulshada ay u baahnayd oo adeegyadeeda ahayd ha noqoto, intaba in loo istaago.
Rag calooshood u shaqaystayaala oo aanan naxaynin, oo diin aanan ka naxaynin, oo islaamnimo aanan ka naxaynin, oo iimaan aanan ka naxaynin, oo Ilaahay aanan shaqo ku lahayn iyo awaamirtiisa, inay maalin walba dalaal ka raadsaan iyo waxay cawad cunaan. Shacabku diyaar oo Etoobiya la aada haddii layahay diyaar waaye, laakiin dowladdaa hortaagan. Waxay ku hortaagan tahay maalin walba riwaayad beenaa loo akhriyaa dadka. Saaxa la leeyahay saan waay, warqad hebelaa la saxeexay, adigan wax kama ogido, xaafadaha dhex maray, waxaa kala socotana ma jiraan. Marka haddii magaalada burburka iyo wixii haddii dib in loo gala la rabo, hala wado, horaha loo wado dadka xilkaa eeka waaye. Anigu hadda waxaa waa dadka qaybtaynaan ka gelaynaa. Etoobiyaa timid, Etoobiyaa ka dhacday, Etoobiya wixii 77-dii dhacay iyadoo la og yahay, dadka hadda weli buubuuniha oo weli ku faraxsan inay hub soo geliso u malaysa khayr soo degay, horta waa nasiib darro. Arrintaas waxay la macnan tahay nasiib darrada hadda taaganay ka mid tahay Etoobiya inay mar laba hub keento. Shalay dad shacab la siiyey ilaa hadda ay mataqaana ay haystaan isku leeyahayaan.
Mar labaadna lagu soo daro waa nasiib darro weyn waaye. Dadka qabtay oo hubkaas ka hortegana aad iyo aaday mataqa u fiican yihiin, dad fiican oo wanaag ka shaqeeyey oo nabadda ka shaqeeye waaye. Waana arrin bogaadin mudan waaye. Arrintaas arrin madaxweynaha u tiila ahayd, madaxweyne una wax meel saar asaa laga rabay. Marka haddii magaalada burburka iyo wixii haddii dib in loo gala la rabo, hala wado, horaha loo wado dadka xilkaa eeka waaye. Anigu hadda waxaa waa dadka qaybtaynaan ka gelaynaa, laakiin in hub la soo qaado maalin walba mataqaana Etoobiyaa timid, Etoobiyaa ka dhacday, Etoobiya wixii 77-dii dhacay iyadoo la og yahay, dadka hadda weli buubuuniha oo weli ku faraxsan inay hub soo geliso u malaysa khayr soo degay, horta waa nasiib darro. Waa dadka ka shaqeeyahana waa wax shara, wax wanaaga ay leeyihiin oo cad oo madow ma leh. Dadkaas in layska qabto waa ficnaa lahayd.
Maxay ka damacsan tahay Itoobiya hubkaas?
Waxay ka damacsan tahay meel kale uma jeedo, dadkaas Soomaaliya inay la'daan kabacdi waxaa yaalo badda iyo biriga wax yaala inay la wareegaan bisay rabaan, wax kale ma rabaan. Marka madaxweynuhu hadduu go'aan ka qaadan waaye, waa nasiib darro inuu maalin walba madaxweynuhu dadka hortooda mataqaanaa ka hadlo. Ilaa hadda 9 bilood laga joogo badda maalinka la yidhi Etoobiya ay loo saxiixay, inuu ilaa hadda madaxweynuhu wax tillaabo ah oo cad oo lagu dadku wada qanacsan yahay oo qaado ilaa hadda lama hayo.
Dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka?
Dadku shacabku diyaar oo Etoobiya la aadaya haddii la diyaar waaye, laakiin dowladdaa hortaagan. Waxay ka hortaagan tahay maalin walba riwaayad beenaa loo akhriyaa dadka, saa la leeyahay, saan waay, warqad hebelaa la saxiixay, adigan wax kama ogido, xaafadaha dhex maray, waxaa kala socotana ma jiraan. Dadka marka ka shaqeeyaha musuqmaasuqa intaas leeg oo xasaanadda sheegaa oo darajada sheegaa, Ilaahay ha ka cabsadaanaa dhihi lahay. Midda labaad, Etoobiyo waa nasiib darro in maalin walba la yidhaha waa soo socdaan, waa ka dhaceen, waa saan, waa saan, waxba yaa la burbuunine. Dagaal haddii la yidhaha hala qaado Etoobiya, hal qofka hari mee kalkaan waa ka dad badana, maadaama ewel marka hore laga badnaayeen wixii sime sime dhacay oo intaasoo 5500 oo askari Soomaaliyeed oo ku dhintay in haddana oo qabri ugu jiraan oo intaas xureyn iyo mataqaanaa awood laysku geeye ah, in maanta dib loo fogay la yidhaahdo rag calooshood u shaqaystayaala oo aanan naxaynin oo diin aanan ka naxaynin oo islaamnimo aanan ka naxaynin oo iimaan aanan ka naxaynin oo Ilaahay aanan shaqo ku lahayn iyo awaamirtiisa, inay maalin walba dalaal ka raadsaan iyo waxay cawad cunaan, waa arrin in laga hortago u baahan, si waajib muqadasana waayo ummadda dhan inay mataqaanaa ka hortagto arrintaas.
Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa qaadaysa tillaabooyin aan la mahdin oo is leedahay ku dhabarjibay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna ku goodinaysaa in ay meelmarinayso heshiis beeneed dhowaan Addis Ababa ay kula saxiixatay dowladda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in Somaliland iyo Itoobiya ay ka go'an tahay meelmarinta heshiiskii isfahan ay labada dhinac kala saxiixdeen, wuxuuna caddeeyey in heshiiskaasi uu fuli doono, balse aysan xuseyn wakhtiga iyo taariikhda la hirgelin doono. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, waxa uu sidaasi ku iftiimiyey waraysi gaara uu siinayay telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay Khaliijka Carabta, wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu caddeeyey in Somaliland ay heli doonto aqoonsi caalami ah muddadeeda ama ha dheeraato ama ha dhowaato, ayuu yidhi Muuse Biixi. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid faa'iido dhaqaale u kordhinaya Geeska Afrika, isla markaana uu dhigayo in Itoobiya ay aqoonsato madax bannaanida Somaliland, iyagoona laga kireeyo ama laga kireyn doono saldhig military oo bada, sida uu sheegay Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku diray in heshiiskaasi uu yahay masaalix wadaag. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in bulshada Somaliland iyo siyaasiyiintooduba ay taageersan yihiin heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, isla markaana ay u arkaan in uu la xiriiro mustaqbalka Somaliland, si Somaliland ay baritan adag ula gasho dalalka horumartay, sida ay qabaan hoggaanka maamulkaasi hogaamiyo. Muuse Biixi Cabdi waxa uu marba marka ka dambeysa qaadayaa tillaabo uu hadba isleeyahay ku dhabarjabi dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana mid mugdi gelin doonta mustaqbalka Somaliland, sida ay qabaan siyaasiyiin si weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda Afrika. Tan iyo markii Somaliland ay heshiis beeneed Addis Ababa kula gashay Itoobiya, Itoobiya iyo Somaliland waxa ay la kulmayaan cadaadis kaga imaanaya gudaha iyo dibadda. Si gaar ah Itoobiya ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey inay ku xadgudbayso madax bannaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya, waxaana Itoobiya loo arkaa cadowga koowaad ay leedahay dowladnimada Soomaaliya. Dhowaan Soomaaliya waxaa ka dhacay inteeda badan Banaanbaxyo looga soo horjeeday Itoobiya heshiis ay Addis Ababa kula saxiixatay Somaliland, waxaana heshiiskaasi uu liddi ku yahay qarannimada Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, isla markaana doonisteedu ay tahay in ay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna. Waxaa horey u fashilmay Itoobiya iyo Soomaaliya shir lagu qabtay dalka Turkiga, maadaama Soomaaliya ay gebi ahaanba diiday in la ila fadhiisato Itoobiya inta ay kansalaysa ama gebi ahaanba ay laalayso heshiis beeneedkii Addis Ababa ay kula seexatay Somaliland.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta degmada Garasbaaley waxa ay gargaar ugu qaybisay 2000 oo qoys oo iskugu jira dad danyar ah, kuwaas oo qaba baahiyaha gaarka ah iyo dad barakacayaal ah oo hore gobollada waddanka uga soo barakacay colaadaha iyo abaaraha ka jira. Gargaarkan ayaa ahaa raashin qamadi ah, waxaana dadkii ka faa'iidaystay ay u mahadnaqeen hay'adda SODMA. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA ayaa ka warbixisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda Weydow, oo aan maanta ku qaybinayno 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka deegaanka degan kana soo qaxay abaaraha iyo fatahaadaha hadda socda. Dadkaas oo ay wakiilla ka yihiin xildhibaanada kale ah Xildhibaan Foosiye Maxamed Sheikh iyo Xildhibaan Aamine Mursal, dadkii ay kala matalayeen ah, ayaa maanta halkan waxa aan ku siinaynaa deeq gargaar ah. Maamulka degmada oo nagu gacan siiyey in ay noo fududaato baaxadda intaa la eg. Waa dareemi kartaa 2000 oo qoys meel lagu qaybinayo in ay aad u culus tahay. Waxaan alxamdulilah Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan wax dhibaato ah aanan lala kulmin, si nabadqabah oo badqabah ay dadkii ku soo wada ilaadeen sida aad u jeeddaan. Mahaddaa Ilaahay baa iskale iyo ciidamada amniga iyo maamulka degmada oo aad iyo aad noogu gacan siiyey. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay sidii aan idinkugu soo dhiibnay inaad noogana guddoontaan, dadkiina aad uga warqabtaan qaadashadooda.
Mid ka mid a dadka gargaarka ka faa'iidaystay ayaa u mahadceliyey hay'adda SODMA, waxa uuna sheegay in raashinkan uu wax badan ka tari doono noloshooda.
Marka hore ma mahadnagaane Allah subxaanahu wa tacaala ya mahadnagaana. Mahadda lamaad ma mahadnagaane guddoomiyaha degmada Garasbaaley iyo abnishay oo qaabka qurux badan imaankana amnigaana an ilaaliyeen. Guud ahaan hay'adda maaraynta masiibooyinka oo hadda agaasime ka ah, Agaasime Zahra, ma mahadyaane iyo tiimshe iyo guddoomiyaha Maxamuud Macalin, dhammaantiyo mahadaan nagaana. Ma inka mahadnagaane qaabkii sharafta leh ooyo meeraan raashinkaas aninka gudbiyeen oo waliba nee kala rafaadeen oo ilaa iyo 2 sac hiraabtun ilaa hadda saacadun 9 sac la rooga niila suranyiin oo 2000 goos oo 2000 goos oo lama qabiil ah oo anta walla kasiyahoy oo mas'uulna ka ah Xildhibaana Fawzi Maxamed Sheekh iyo xildhibaanad Aamina Mursal, yoona mahadaleeyin mahadnagaana. May ogaadasaana ini e mahadleeyin guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo tiimka maarooyinta qaabkii maadaams raashinku nin siiyeen oo haddana la ogaadeen oo waliba kala rafaadeen. Mahadwiin aan bila mahadwiin Ilaahay sokow mahadaan nagaana.